Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo badhasaabka gobolka Sool, duqa degmada Laascanood ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood, kaasi oo dibi habeyn iyo dayactir uu ka waday Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi, oo isku xilqaamay inuu dibi habeyn iyo dhismo ku sameeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Garoonkan ayaa ah garoonka labaad ee gobolada Somaliland ay diyaaraduhu kasoo degaan islamarkaasina shaqeeya. Waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi, isagoo ka warbixiyey dhismaha garoonkani iyo sidoo kale cashuuro uu sheegay inay ka qaado wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool. Islamarkaasina wuxuu sheegay ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi inaysan wax dhisma aysan ku lahayn wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Wuxuu xukuumadda Somaliland ka codsaday inay gacan ka geystaan dhismaha garoonkani.
Haddee halkan waxaan isugu nimi airportkan ka shaqaynaynaa, waa airportka labaad ee Somaliland ee shaqeeya. 1 kilomitir iyo barh buu ahaa, iminkana 2 kilomitir baan ka dhignay. Waxaan leenahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda gaadiidka, garoonkan cashuur baa nagala qaadaa. Ganacsad ahaan waa markii labaad aan sameeyo. Dowladda cashuur bay naga qaadaa. Waxaan xaq u leenahay dowladda cashuurta naga qaadaa inay noo samayso. Ma garanayno waxay ku dhacday in naloo sameyn waayo. Waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka duulistii hawada, sidaad wax u garanaysaan baan u garanaynaa, iyo madaxweynaha, waxba yaa kala reebne, sidaad wax u garanaysaan baan u garanaynaa. Ma gobolka Sool ba idin rabin oo doonayn? Anuu ganacsada cashuur laga qaadaana waa markii labaad ee airportka aan sameeyo. Cashuurna waan bixiyaa, saakadaasay ku degto cashuur baan bixiyey. Waxaa ii yimi wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, barasaabkii gobolka, maayarkii gobolka. Ma garanayo waxay iigu yimaadeen, waxay iigu yimaadeen iyagaa sheegi doona. Meeshan dee maamul baa ka taliya, maamulkuna cashuur buu iiga qaadaa. Waa markii labaad ee airportkaan sameeyo, mar raba waxba laylama bixin. Waxaan leeyahay dowladdii baa ila joogtee, dee waad aragtaane, Laascaanood ma Somaliland baan rabin, ma dan baanay ka lahayn? Hadday sidaa tahay dee cashuurtaa layga daya, waxaygaana samaysanaye. Haddii kalena wasiirka maaliyadda waxaan leeyahay, wasiir, dee waa markii labaadaan sameeyo, gaadhi dhexdii baad igu cashuurtaa, gaadhi dhexdii, xataa qol maaliyaddu leedahay kama taagna. Waxaan leeyahay wasiir, garoonkii wuu socdaa. Wasiirka duulista iyo wasiirka maaliyaddaba waan leeyahay.
Garoonka Laascaanood wuxuu ka mid yahay labada garoon ee Somaliland ka shaqeeya, maalin walbana diyaarado ay ka soo degaan kana duulaan, oo ah Laascaanood iyo Hargeysa. Haddaanu nahay maamulka degmada iyo golaha degaanka, waxa farxad noo ah in garoonka Laascaanood uu noqdo mid furan, lagana duulo lagana ka soo dego. Waa hawl farxadnay noo tahay.
Maanta waxaynu taagannahay garoonkii Laascaanood. Runtii garoonkan waa garoon halbowle ah oo ka muda garoommada Somaliland kuwa ugu halbowleysan ka mid ah. Waa garoon shaqeeya sidaa xaajigu sheegay iyo maayarkuba. Saaka waxaynu taagannahay runtii, wasiir, indhahaaga waxaad ku aragtaa, xalay Soomaali waxay tidhahdaa war dhafuur buu ku yaallaa. Indhahaaga waxaad ku aragtaa garoonkii in maanta uu dayactir u baahan yahay ballaadhan runtii.
Kaloo xaajiga waxaa kaloo leeyahay, xaajigu magaaladuna waxay tidhahdaa xaajigaa garoonka haysta, isaguna dee hadduu hayo waxbuu tarayaa, nin wax yeelaya maaha. Xaaji, markaa garoonkaa noo dhammaystirto, waxaagana waa naga helaysaa, garoonkaygana waa kala wareegaynaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga caalamiga Saab, Laascaanood.